Anigoo ah Xildhibaan Ismaaciil Mukhtaar Nuunow, caawa walaa aad inka faraxsannaa maaragtay la kulankii madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo uuna kala kulanay magaala madaxda caasimadda Dhuusamareeb, oo kulankaas oo sida sharafta leh oo asagu nin qaabili, taasoo oo deegaankan ama maamul goboleedka Galmudug oo bulshadii ka noolaaytay Digil iyo Mirifle dhammaan oo ka faraxsan la kulankii madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadoonka nabadoon Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, bulshadiis oo ku farxad geliyey sida sharafta leh oo wanaagsan in dhiirigeliyey. Ugu horeyntii waxaa mahad naqaane madaxweynahayne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo dhammaan bulshada Galmudug nool oo Digil Mirifle, ayagu laftirkoodii ama naftirsho kaalintii inki wiinayti qaadadeen oo ahayti ini ayagu ummadda deegaanka ki nool firqadiyo kala duwan intii iniskooyaan soo wajahaan madaxweynaha la kulmaan, asaguna fursadii la kulankii ku hadalka ayihii Digil Mirifle, maaragtay baahida bulshada ee deegaamadan Galmudug ku jirto, taasoo baahidaasoo lunka hadlaayay inta inki badan ee dhaqdhaqaaqa deegaamada Galmudug ee bulshada ki nool sida noola oo ii rabaan iyaguna inay noolaadaan, sababtaasoo ah mas-uuliyiinta sarsare sida dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug oo inka horeyto matalaadda baarlamaanka oo hal xibin iyo maaragtay kaalmayaaso wasiiradu, golaha wasiiradu xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, sida agaasimiyaalka, agaasim waaxeedyada, golaha deegaanka, ilaa iyo heer waylunka hadalay shirkii owka inta qabada oo mudane madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen lakula hadalay oo ku mid ahayti in maaragtay inka yaraan isbisiini deegaankan likiwaalido si bulshadaasi sidii nool oo likala noolaado. Ujeedka iyo hadafku waxaa ahaayey bulsho dhan ee deegaan lix degmo ah oo ku kooban oo bulshadiiyo deegaan kastana tiradii inka yar qoys ahaan 200, 300 ku koobanta, ganacsi leh, waxbarasho leh, horumarinta deegaanka kaalinta koowaadna ku jiraan. Marka ujeedka iyo hadafka waxaa ahaayey aayahay Digil iyo Mirifle ee nolosha deegaanka future-ka soo socdo, dowladdan cusub ee Galmudug oo daacadan ah dadweyneshee, dhismajee, maamulshee oo maamulkan hufan oo xadgudub lahayne, takoorkii iyo midabkiina kusuuli maamuladii horey oo ii sheeg isku jiri, macnaha isbeddelka iyo suubid oo dadka dhan aadan dareemeen. Sidaa awishee hadalku inaana dheereeya ma rabo. Ujeedka inuu dhammaan deegaamada intii unka noolayn waxaa ahaayey qaab dhismeedka ama maamulka dowlad goboleedka Galmudug in annaguna baahiyadaanu kala duwan in la daboolo karo. Ujeedkan intaas ahay intiina isla qaadani. Haddana saacaddan waxa waaye aad waxaan ka faraxsannaa bulshadayna in arrintii ayagu damacsanaayeen ama rajeeyayeen oo iina macnaha lii suurtageliyey, rajeeyaan future-ka baahiyaha kala duwan oo deegaankan oo Digil Mirifleega ee Galmudug nool in maaragtay la difaac doono ama laku qabadi doono. Midaas aad ka rajo weyna haddii labada saaxiib ama labadii maamul goboleed oo gacanta isdhaafsade ay ayagu maaragtay intii maaragtay saaxiibtinimadii intii ku wada sheekaysadaan inay miro dhal sheeni doonaan oo xaquuqaadka ay tabadayaan bulshadaani oo ka nool Galmudug ee beesha Digil Mirifle. Lagu hadalayna baahidanka weyn ee Galmudug 11 beelood iyo ka nool, ee 12 beelood ee Digil Mirifle kiiya ee Digil Miriflena deegaanka dadkan dhaladii oo Galmudug ku tirsan oo dadkii deegaanka ahoo xoolo geelka lahoo, baraagaka lahoo, deegaanka deganoo, filooyinka lahoo, maalgelintii koowaadna ayagu si ay indhiiridaan ayagu laftasho dhiirigelin halaan inay maalgaladaan. Ujeedka intaas ahay.